Sababta gumaysigu uu ugu soo noqnoqonayo Soomaaliya maxaa ugu weyn bay kula tahay?
Ilaa qarnigii 16aad, hadda gobolka Awdal la yiraahdo, xilligaa uu hogaamiye ka ahaa Imaam Axmed Ibraahim Axmed Gurey, ee gaaraysay xuduudkeeda ilaa magaalada Harar iyo wixii ka shisheeya, iyagoo ay ahayd halkaasna xarun diinta Islaamka lagu fidiyo. Waxaa ku soo duulay gumaysigii Xabashida, isagoo kaashanaya gumaysi kale oo Burtuqiiska la yiraahdo. 1984-tii markii ay dowladihii Yurubka ahaa ayna kula jirtay Xabashidu in Afrika la goosgoosto oo loo goosgoosto qoloba inta iyadu siday rabto. Waad ogtihiin ummadda Soomaalida waxaa loo qaybsaday Faransiiska oo markii hore ku soo galay mucaahadad, waxaan idinka ilaalinayaa cadowyada kale. Sidoo kale Ingiriiskii wuxuu soo galay dhinaca kan Somaliland, dhinaca kan Talyaaniga, isagana laba saldano oo jirtay xilligaas ayuu mucaahado la samaystay oo leeyahay dushaan idinka ilaalinaya. Dul ilaaliskii waxay isu beddeshay in ay la gumaysto dadkii. Waxaa ugu liidatay dhinaca kan koonfurta marka laga bilaabo labada webi dhexdooda. Taariikhiyan waad maqasheen ama waaba dadkao dhan waa ogyahay sidii keli asayl oo kale. Maxay keli asayl macnaheedu waxay ahayd dadkii deganaa dhulkaas oo beeralayda ahaa beerahoodii in laga wada eryooday lagana dhigtay shaqaale. Marka keligaas wuxuu ahaa haddii biyihii ay soo jabsado keligii qof nool baa la qabanayay, dadka waxaa looga dhigayay sidii in lagu celiyo biyihii, markaasaa dhoobadii dusha laga saaray. 1943-dii waxaa bilaabatay dhaqdhaqaaqii SYL 15-kii oo Somali Youth League la oran jiray. Sidoo kale xagga waqooyi waxaa ka bilaabatay iyadana dhaqdhaqaaqa SNL. Labada dhaqdhaqaaq oo ahaa gobonimo doon dhab ah oo ururo siyaasadeed oo u halgamayay siday Soomaali gobonimadeeda u gaarsiin lahaayeen. Dabcan sidaan u ognahay, goob kastaba waxaa jooga dad dabadhilif u ah gumaysiga oo iyagu ku soo hogaamiya iyagoo sandareerta yar oo markaas aan ogeyn maxaa ka dambeeya. Waxaa dagaalkii labaad bilaabatay neecow gobonimo doona. Dagaalkii labaad waxaa ku jabay Talyaanigii iyo Jabaankii iyo Jarmalkii. Marka Soomaalida Ingiriiskii baa wada qabsaday marka laga reebo xeebta Jabuuti marka laga reebo. Ingiriiskana wuxuu isu muujinayay nin muxuu ahaa gobonimo doonka aan waxba ka qabin ee soo dhaweeyay. Waxa ay jirtay shirweyne la yiraahdo shirweynihii dhammaan Soomaalida oo 1948-dii 1-dii bishii February lagu qabtay magaalada Muqdisho, oo cid waliba ay soo dirsatay ergo masisha wax ay doonayaan. Waxaa halkaas ka timi in SYL ay dirsadeen ergo u dirsadeen uu hogaaminayo mudane Cabdullaahi Ciise Maxamuud, oo ay League of Nation oo xilligaa jirtay ay weydiisteen gobonimadoodii iyo madax bannaanadoodii iyo midnimada ummadda Soomaaliya. 1948-dii afarta dowladood oo ku adkaaday dagaalkii labaad ayaa Soomaaliya yimi. Markaa Soomaalidu waxay u dhiibtay petition oo ay ku codsanayso midnimadoodii iyo in afartaa dowladood ay hogaamiyaan oo iyaga ay gaarsiiyaan gobonimada. 1954-kii waxay ku adkaatay dhammaan dowladihii hoose. 1956-diina waxay ku adkaatay doorashooyinkii siyaasadda, halkaas oo ay ka dhalatay dowladdii ugu horreysay oo daakhiliga oo Cabdullaahi Ciise uu ka ahaa ra-iisul wasaaraha ku-meel gaarka ah.
1960-kii, 26-kii Juun waxaa gobonnimadeeda qaadatay gobolladii Somaliland. 1-dii July iyadana waxaa qaadatay Soomaaliya Italiana ama Soomaaliya Koonfureed. Islamarkaana waxay ahayd 1-dii July maalintii gobonnimada gobollada koonfureed iyo maalintii midnimada ummadda Soomaaliyeed. Halkaas waxaa ka dhashay calankii ugu horreeyey ummadda Soomaaliyeed oo xora.
Maxaakiimta Islaamka goormaa kusoo biirtay?
Waxaanu xiriir la samaynay maxaakiimtii, waxaanu isugu tagnay magaalada la yiraahdo dalka Qatar, magaalada Dooxa. Halkaas ayaanu waxaanu isla garanay inaanu ku asaasno isbahaysiga dib u xoreynta Soomaaliyeed. Maxaakiimta anigu kuma biirin, haddana kama mid ihi.
Haddii aad istiraadid maanta inaad qiimaysid waxa dhacay oo gumaysigu maaragta uu geystay
Soomaaliya waxaa gaaray wax hadda qiyaas iyo erayo lagu soo xadidi karo ma aha. Waxaa dhacday waxa kan afka qalaad lagu yiraahdo genocide. Waxaa ka dhacay xasuuq aan arxan lahayn oo dadkii la burburinayo, dad ahaan loo burburinayo, loo burburinayo dhaqaale ahaan, loo burburinayo aqoon ahaan, loo burburinayo diin ahaan, loo burburinayo jiritaankoodii inay jiraan, in la suuliyo magaca Soomaaliya ee laga suuliyo. Taana waxaa u ah mas-uuliyaddeeda kuwa isku sheega inay yihiin hoggaan u yihiin dowladda ku-meelgaarka ah ayaa mas-uuliyaddaas ay dusha ka saaran tahay, taariikhiyana loo haystaa. Aanuna adduunkana ka codsanaynaa in arrintaa iyada ah deg deg loo baaro kuwa Soomaalida ah uu ugu horeeyo Cabdullaahi Yuusuf.
Adigu ma taqaanaa Cabdullaahi Yuusuf? Haddaase taqaanin, maxaa ku taqaanaa?
Cabdullaahi Yuusuf waxaan aqaan tan iyo 1962-dii. Waxaan ku aqaan nin aan nin qabiil, nin qaran aan ahayn, nin Soomaalinimo iyo wadajir Soomaaliyeed iyo wanaag Soomaaliyeed aan marnaba diyaar u ahayn, nin nafti jecel ah oo isagu doonaya inuu weligii dalka Soomaaliya madax ka noqdo, madax jacayla. Waa ninkii ugu horreeyey oo isagaaba ku faana oo iga marakacaya inuu yahay dalka Etoobiya inuu tegey si uu u burburiyo jamhuuriyaddii Soomaalida. Layskuma hayo dowladdii kacaanka ahayd oo madax Siyaad Maxamed Siyaad Barre uu hogaaminayay inay ahayd dowlad dictatorida oo dadka xuquuqdoodii iyo danahoodii ku tumanaysa. Taa haddaan anba tusaale usoo qaato, 21 sano ayaan ku xiraa meesha la yiraahdo 20 Jiro oo ah aanan qof nool aanan arag muddada halkaas aan ku xiraa. Haba yaraatee qof aad la xiriirayso aadami ah, ilaa xad aan gaaray in cunaha codku iga xirmay oo aan hadli kari waayey, oo markii dambe aan la saaxiibay si aan hadalkii dib igu soo noqdo. Baranbarada iyo qorotada iyo quraanyada iyo kuwaasaan soo dhaweyn jiray, kuwaasaan qaraabo ahayn, kuwaasaanu ehel ahayn, iyagaasaanu iswaraysan jirnay. Dee iyagu siday igu warrami jireen dee idinku ma garan kartaan, laakiin anigu waa garanayaa, ilaa waa ku dhex noolaaya.
Jaamac Cali Jaamac hadduu hayn lahaa maamulka Puntland, madaxweyne ka ahaan lahaa, Jaamac Cali Jaamac ma is leeyahay nin Soomaaliya Soomaali kala qafaali lahaa u gumaysiga u gacangelin lahaa?
Haddaan is ammaano, waxaa la yidhi nin isfaashay waa riis nuugtay, laakiin dhiigayga, garashadayda, aqoontayda, ereygaas ay leedahay keliya.